Saaxiibayaal, dhammaantiinba soo dhowaada. Waa mar kale iyo saaxiibkiina Hunter. Maantana, saaxiibayaal, waxaan idiin wadaa muuqaal xiisihiisa wata. Haddaba saaxiibayaal, maba rababa inaan hordhac dheer sii galo, waxaan rabaaba muuqaalkan xiisaha badan inaan wada daawanno. Haddaba saaxiib, muuqaalka like saar, keliya hal sikin ayaad haysataa. Halkii sikin mar hore ayuu dhammaaday. Adna waxaan filayaa mar hore inaad muuqaalka like saartay. Haddana ina mari muuqaalkan xiisaha badan wada daawane. Let's go. Caasimada Tokyo waxaa dhex xaragoonaya suudkiisa caddaana ku labisan ninka Haniyama. Shacabka oo dhanna wayba la yaaban yihiin. Haniyamana si degan ayuuba magaalada ugu laydhsanaya. Haniyama, saaxiibayaal, dadka waxayba u arkaanba libaax laydha qaadanaya, inaba caadi ma aha. Isagana wuxuuba rabaaba qof inuu ka hor imaado, kadibna uu ilkaha ka daadiyo. This is not impossible. Hortiisa waxaaba kasoo muuqanayaba the one and only, the legend, the real goat, Yujiro Hanma. Yujiro Hanma isagana magaalada ayuuba ku dhex xaragoonaya. Labadoodana face to face ayayba iskaga hor imaanayaan. Inaba caadi ma aha, laba haliyey ayaaba maanta is hortaagan. Yujiro Hanma inaba caadi ma aha, saaxiibayaal, si degan ayuuba u taagan yahay shacabka dhexdooda. Shacabka oo dhanna wejiyadooda cabsi ayaa ka muuqata. The one and only Yujiro Hanma hadda waxaaba ugu dambaysayba waqti aad u dheer inuuba la kulmaba Haniyama. Labadoodana hadda mid hadlayaba ma laha. Shacabka dhexdooda waxaaba diirad ku eegayaba mid ka mid a Tokugawa Yujiro iyo Haniyama waxa ay samaynayaan. Kor ayuuna kala socdaa. Haniyama wuxuu indhaha indhaha u saaray iskana ilaalinayaaba Yujiro Hanma. Haddana wuxuuba dhahayaa, "Yujiro, waan ku salaamay, after long time magaalada dhexdeeda ayaan ku kulannay." Balse Yujiro, saaxiibayaal, sida caadiga maba ahba nin kaftan iyo sheeko lagu yaqaano. Ilkaha ayuuba kala qaadayaa, cadho ayaana afkiisa laga dareemi karaa iyo inuu rababa dagaal. Haniyama iyo Yujiro dagaalkooda Tokugawa ayaaba xiisaynaya, balse saaxiibayaal, Tokugawa xariifkan u shaqeeya isaga ayayba isku egyihiin. Haddana wuxuu dhahaya, "Akhbaar fiican ayaan Tokugawa u geynaya." Haddaan imaana shaybaadhka Musashi Miyamoto, dushiisa waxaaba taaganba walaasha Tokugawa, saaxiradii weyneed ee xalqadii hore naga waashay. Duqdanna saynisahanada iyada iyo sayey ayayba hadda sheegaysaa mid walba information ku saabsan. Aad iyo aad ayayna u naxayaan, waxayna dhahaysaaba, "Adeer, aniga laba tallaabo ayaan idinka horeeya." Musashi Miyamoto wax walba saynisahanadu way sameeyeen. Haddana waxayba dhahaysaa, "Idinka ducafa ayaa tihin, waxbana ma samayn kartaan. Aniga bal eega, keliya 20 daqiiqa isiiya, Musashi oo soo kaca ayaan idin tusaya." Saaxiradana, saaxiibayaal, aad iyo aad ayayba uga yaabisay saynisyahanada. Iyadana waxayba ku dhahaysaaba, "Idinka waxa ma garanaysaan, keliya waxaad jaamacad kasoo barateen ayaa taqaanaan, balse aniga saaxirad ayaaban ahay, xirfadaydana waan ku dhashay." Haddana saynisyahanada duqdan ayayba ku mashquuleen, wayna iskugu soo dul urureen. Iyadana indhaha ayayba u shidanaysaa, balse midkan ayaaba dhahay, "Maxaad ku cadaynaysaa inaad saaxirad tahay?" Dhakhaatiirta kale oo dhanna way eegayaan xariifkanna. Hadda faar ayuuba kusoo qabanayaa duqdan. Dhakhtarkanna wuxuuba leeyahy, "Waxba ma garanaysid." Saynisyahanadana wayba la yaaban yihiin maadaama iyaga ka cabsanayaanba duqdan. Iyadana hadda wayba aamusantahay. Saynisyahankanna dhagahadal ayuuba wadaa. Dhakhtarkanna waa geesi isaga. Saynisyahan dhoog cabsi daraaddeed inuu isku kaadiyo ayuuba taagan yahay. Duqdanna hadda waxayba dhahaysaa, "Waayahay, hadda ayaaban ku tusayaa caddayn." Duqdan, saaxiibayaal, waxaaban ka cabsanayaaba xariifka inay dhulka ka dhex saarto. Haddana wayba qaylinaysaa, "Cabdulaahi Aadan soo dega," waxbayba akhrinaysaa. Duqdan inaba caadi ma aha, waaba saaxirad waalan. Dhakhtarkii su'aalaha weydiiyeyna dhidid ayaaba ka imaanaya cabsi daraaddeed. Haddana indhaha ayayba u shidanaysaa, iyadoona dhahaysaaba, "Aniga marnaba ha iga shikinin, waxaana ay saaxirada laga dambeeyaba dalka Jabaan." Haddana waxayba dhahaysaaba, "Abti, indhahayga si fiican usoo eg, maxaad samayn kartaa?" ayuuba dhahayaa. Balse maxay samaysay? Oday ayayba isku bedeshay duqdii dhannayd. Haddana dhakhtarka inuu isku kaadiyo ayuuba ku dhow yahay. Saaxiibayaal, dhakhtarkii dhannaa cabsi daraaddeed hadda shaybaarka ayuuba ka baxsanayaa. Saynisahanadii kalena afka ayayba kala taagayaan. Hadda magaalada dhexdeeda ayaaban imaanaynaa. Weli Yujiro iyo Haniyamo is eegaya. Haniyamo Yujiro ayuu ku leeyay, "Dagaal miyaad rabtaa?" Yujiro wuxuuba dhahayaa, "Dagaalka adiga haddaad xiisaynaysid, yes, of course, waa rabaa dagaal inaan kula galo, weliba aan ilkahaaga dhigaba magaalada dhexdeeda." Labadooda hadda wayba dhaqaaqayaan, weliba iyagoo socodka ku sheekaysanaya. Wiil yar oo ka midaba faniska Yujiro ayaaba soo qaadanaya warqad iyo qalin. "Iyo saxiix, Yujiro," ayuuba leeyahay. Balse Yujiro maba ahaba nin caadiya. Yujiro faniskiisa maba ixtiraamo. Haddana kan yarka ayuuba ka cabsiinayaa. Kii yaraana isagoo cabsanaya ayuuba weliba far kaga sii kala goynaya warqadii la rabay in loo saxiixo. "Sir, waa mahadsanta," ayuu dhahaya, halka ayuu iskaga tegaya. Hadda Haniyama wuxuuba dhahaya, "Yujiro, socodka jooji, dagaal ayaaban diyaar u ahay." Kii yaraana dadka ayuuba ugu faanaya. Warqadida Yujiro ayaaba taabtay. Yujiro hadda Haniyama ayuuba dhahaya, "Way ku dhammaatay." Timaha Yujiro way dhaqaaqeen. Yujiruna halkaa waxaan ka ogaanaynaa inuu xanaaqay. Haniyamana wuxuuba dhahayaa, "Soo soco." Weliba Haniyama xooggiisa oo dhan ayaaba kacay. Haniyama isagoo suud wata oo xaragoonaya ayaan aragnay, balse dhabarkiisa tattoo aan caadi ahayn ayaaba ku yaala. Kanna waaba gaangiska ugu weynba dalka Jabaan. Feer ayuuba Yujiro sanka kaga dhufanaya. Haniyama feer kulul oo dab iyo holaca ayuuba Yujiro sanka kaga dhuftay, balse maxaa ka soo baxay feerkii? Yujiro waxba kama tarin, meeshiisina kamuu dhaqaaqin. Kani waa Yujiro Hanma, waxba isku daalin, saaxiib Haniyama. Hadda Yujiro wuxuuba dhahayaa, "The time is now, hadda waa markayga, Haniyama, u dulqaado gacantayda." Yujiro, maxaad samaysay? Boom! Dharbaaxa ayuuba wejiga ka geliyeyba ninka ah Haniyama.
Shaybaadhka ayaan imaanaynaa hadda. Saaxiraddu wayba dhoola cadaynaysaa, waxayna dhahaysaa Musaashi wuu soo kacaya. Saaxiradan, saaxiibayaal, af Soomaali ayayba nagu wareerisay. Haddana waxayba bilaabaysaaba inay faanfaanto, weliba ay akhrisaba sixirkeeda, iyadoona dhahaysaba "The time is now", hadda ayuu Musaashi lugihiisa ku istaagaya. Saynisyahanadana wayba yaabayin duqdan waxa ay samaynaysa, maadaama ay kombyuutarka ka dareemeenba inuu dhaqaaqayba wadnaha Musaashi. Saynisyahan Dhoog xitaa ayaaba yaaban, xididada Musaashi ayaaba dhaqaaqaya. Halkaana waxaaba ka cadba Musaashi Miyamoto inuu soo kici rabo. Markii u horreysana duqdi ayuuba afka ka qabanaya, indhaha ayuu kala qaaday gawdka. Waraha Musaashi, maxaad samaynaysaa? Duqdi ayuuba gemayaa intuu afka ka qabto, halkaana uu ku tuuraya. Saynisyahanadana cabsi ayaaba ka muuqata. Niyahu Musaashi, daqiiqadii ugu dambaysayba maxaad samaynaysaa? Wacdare ayuuba ka dhigayba shaybaadhka, meesha uu joogana wuuba garan la'yahay. Saynisyahanadii Tokugawa hortiisa ayayba fadhiisanayaan. Tokugawa isagoo aad iyo aad u cabsanaya ayuuba isku dayayaa Musaashi inuu u sharaxaba waxa dhacay, wuxuuna dhahayaaba adiga dib ayaaban kuu soo kicinay, weliba waxaan kaa dhignayba qof jira 32 sano. Musaashi "Wow" ayuuba dhahayaa, jirkiisa ayuuna eegayaa. Markii ugu dambaysana da aad iyo aad u sarraysay ayuuba jiray. Haddana dhar another level ayuuba Tokugawa siinayaa, xira ayaana la dhahayaa Beki. Halkan ayuuba ku tababaranaya gawdka. Saaxiibayaal, haddaanan been laysku sheegin, murqihiisa wuu dhisay, dagaal kastana diyaar ayuu u yahay. Haddana dhulka ayuuba socdaa, weliba isagoo samaynayba tababaro aan caadi ahayn, weliba wuxuu baranayaaba xirfado cusub oo ku saabsanba dagaalka. Beki, saaxiibayaal, waxa uu samaynaya inaba caadi ma ah. Run ahaantiina wuu nawaalay magaalada dhexdeeda. Gaariga Tokugawa waxaaba saaranba Musaashi sida ilmo yar ayuuna wadooyinka daawanaya. Musaashi waagii fardaha la raaci jiray ayuuba ogaa, haddana wuu yaaban yahayba baabuurtan, wuxuuna leeyahayba waxaan maxay yihiin? Teeda kale maxay ku shaqaynayaan? Siday dhulka u socdaan? Dabaqyada iyo wax walba oo magaalada dhex yaalaba aad iyo aad ayuuba ula yaaban yahay Musaashi Miyamoto. Musaashi Miyamoto hadda liftiga ayaa la soo saaraya. Dhakhtar caafimaadkiisa ka warhaya iyo Tokugawa ayaaba la socda. Magaalada oo dhan ayaana lagu soo wareejinayaaba Musaashi. Niyow Musaashi, yaan lagaa dareemin inaad tahayba ancient people, caadi iska dhig. Haddana wuxuuba leeyahayba waxaan maxay yihiin? Niyo aniga igu celi Tokugawa meeshaan ka imaaday. Isla markaa Tokugawa wuxuuba keenayaaba goobtiisa dagaalka, masraxiisa ugu weyn ee dagaalada ay ka dhacaan carrada ayuuna qaadayaaba Musaashi, isagoona dhahaya halkan oo kale ayaabaan aad iyo aad u jeclahay. Musaashi wuxuuba dhahayaa seef ayaa iga dhiman. Tokugawana wuxuuba dhahayaa "Yes, of course, seefahaaga hadda ayaa laguu keenayaa." Seefyahan qadiimiya oo Jabaan caanka ah ayuuba Tokugawa halkan ugu yeeray xariifkanna. Hadda wuxuuba u keenayaaba Musaashi laba seefood, weliba xariifkan uu iska dhoola cadaynaya. Ninkan sidoo kale seefta aad iyo aad ayuuba u yaqaanaa. Tokugawa wuxuuba dhahayaaba kani waa Musaashi Miyamoto, haliyey qadiimiya, weliba jirayba kumanaan sano ka hor. Xariifkanna hadda wuxuuba bilaabayaa Musaashi inuu sharaxaba seefta Tokugawa, iyo isagana waxayba u haystaanba Musaashi inuu iloobayba ku dagaalanka seefta. Tokugawana hadda xariifkan sidaa ayuuba halkan ugu yeeray, wuxuuna rabaaba inuu baraba uuna soo xasuusiyaba waxoogaa ka midaba ku dagaalanka seefta Musaashi Miyamoto. Legendkana Tokugawa xirfado badan oo loogu dagaalamo seefta bar ninkan ayuuba dhahaya, isagana waayahay mudane ayuuba dhahaya. Wuxuuna bilaabayaaba tababarka. Isagana tababarka ayuuba si toosa u bilaabay, wuxuuna dhahayaaba maanta waxaaban ku barayaaba xirfad qofka hal mar haddaad seefta ku dhufatid uu laba u kala go'ayo. Balse saaxiibayaal, aniga waxaaban ka baqayaaba Musaashi Miyamoto marka seefihiisa gacanta laga saaro inuu legendkan ka bilaabo, isagana uu laba u kala gooyo. Xariifkanna tababar iyo weliba waxyaalo badan inuu u sheegaba Musaashi ayuu ilaa hadda isku dayayaa, balse Musaashi Miyamoto wuu aamusan yahay. Ku dagaalanka seefta waxyaalo badan ayuuba ka fahansan yahay. Musaashina waxaaba loo sharaxayaaba sida hal darbad qofka jirkiisa loogu kala goyn karaba laba qaybood, balse Musaashi ayaaba dhahayaba waan garanayaa. Musaashi, saaxiibayaal, waxbaba ma iloobin. Tokugawa iyo xariifkanna waxayba dhahayaanba suurtagal ma tahay? Isagana wuxuuba dhahaya aniga ayaa ku tusaya inaan xasuustay iyo in kale, seefta ed. Musaashina xariifkan wuxuuba ka soo qaadayaaba qof isaga la dagaalamaya. Tokugawana wuxuuba ka cabsanayaaba xariifkan inuuba laba u kala gooyo, wuxuuna dhahayaa Musaashi, maxaad samaynaysaa? Musaashina wuxuuba dhahayaaba waxba ma samaynaya, keliya waxaan idin tusayaa xirfadda aan u leeyahay iyo weliba khibradahayga dagaalka ee seefta isiiya. Laba seefood oo aan other level oo aad iyo aad u qurux badan ayaaba gacanta laga saarayaa Musaashi. Musaashi is back ayuuba dhahaya. Maantana saaxiibayaal, xalqadeennii saddexaad ee Bekido halka ayay ku eg tahay. Ugu dambayntiina gawdka aan wada sugaynay ninka qurxin doonaba xalqadaheena soo socda, Musaashi wuu soo kacay. Haddaba saaxiib, si aynan kuu dhaafin xalqadaha xiisaha badan ee soo socda, haddaad nagu cusub tahay nagu soo bir oo subscribe taabo, sidoo kalena gambaleelka furo. Saaxiibadaydan aadka u jeclahay, muuqaalkan muuqaalka xiga ayaa noo ballana. Aad iyo aad ayaan idiin salaamaya.